Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 8-da bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 13-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza maanta wuxuu galay maalintii 640aad, iyadoo iska horimaadyada hadda socda lagu tilmaamay kuwa go'aamin doona jihada colaadan u jihaysan doonto. Waxaa sii kordhaya khasaaraha militariga Israa'iil ee naf iyo maalba isugu jira, iyadoo ay sii dheer tahay niyad jab, khilaaf xagga ciidanka ah iyo mid siyaasadeed oo ka taagan gudaha Israa'iil. Duqaynta ka dhanka shicibka Falastiiniyiinta ayaa u socota si aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Wararkii ugu dambeeyey, warbaahinta Israa'iil ayaa daabacday qorshe cusub oo halis ah oo ah iskudaygii ugu dambeeyey oo Israa'iil ay ku doonaysa in ay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta, inkastoo dagaalyahanada iska caabintu ay jilibka u laabteen difaaca dadkooda. Haddaba muxuu yahay qorshahan cusub ee lagu sifeeyey isirsifaynta iyo qasab ku barakicinta dadka Gaza? Warbixin xasaasi ah oo arrintan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Israa'iil maanta waxaa ka socota baroordiiqda iyo tacsida ku aadan askartii xalay lagu laayay Baytaxaanuun, iyadoo baaqiyo kala duwan oo ah dagaalka in la joojiyo ay soo baxayaan iyo in ciidanka la badbaadiyo. Mucaaradka ayaa hadallo ad adag jeedinaya. Waxaa kaloo isa soo taraya wararka sheegaya inuu ku hanjabay inuu iscasili doono abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamiir. Maxayse tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa. Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibulqasaam, oo digniin hor leh u diray ciidamada Israa'iil, wuxuu si cad u sheegay inay sii xoojin doonaan ugaarsiga askarta Israa'iil, geeridooduna ay kordhi doonto. In ka badan 50 Falastiiniin ah oo lagu dilay duqaynta ka socota Gaza tan iyo saakii waa berigii. Spain oo si kulul u cambaaraysay ficilada Israa'iil ay ka wada Gaza. Iiraanna waxay si adag uga falcelisay hadal xalay ka soo yeeray Donald Trump. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, iyadoo duqaymo culus oo xagga cirka ahna ay qaadeen ciidamada Ukraine. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa NATO oo ka digaysa suurtagalnimada dagaalkii saddexaad oo iskumar weerar ay bilaabaan Ruushka iyo Shiinaha. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Tima Cadde oo barnaamijka ila tana taalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwada ugu waaweyn. Nimco.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaanu ku bilaabaynaa wararkayaga xiisada nukliyeerka Iiraan. Intii la socotay barnaamijkayaga saaka ee xulashada wararka, waxaan idinkugu soo gudbinay laba warbixin oo mid ay ku saabsaneyd qorshe Israa'iil ay ku diyaarinayso duulaan cusub oo ay ku qaado Iiraan, iyo warbixin kale oo iyana ku saabsan madaxweyne Donald Trump uu jeediyey hadal uu ku sheegayo in Iiraan ay doonayso inay wadahadal la yeelato maamulkiisa. Haddaba labadaasi war ayaa waxaa kasoo kordhay warar Ah. Inta aynan u gudbin warka warar iyo weerarka Israa'iil ay qorsheynayso in ay ku qaado Iiraan, aan ku horumarno hadal goor dhoweyd ee kasoo yeeray dhanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in Tehraan aysan codsan wax kulan ah oo ay la yeeshaan mas-uuliyiinta Maraykanka si dib loogu bilaabo wadahadaladii nukliyeerka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda maanta. Waxaase uu xusay in aysan jirin wax diidmo ah oo ku saabsan dib u bilaabidda wadahadalada oo Iiraan ay qabto. Ismaaciil Baqaa'i waxa uu kaloo uu sheegay in Maraykanka ay tahay cidda dalbanaysa wadahadal, balse aysan jirin wax dalab wadahadal ah oo Tehraan ay u dirtay dhanka Washington.
Goor sii horreysay oo maanta ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday inuusan doonayn weerar dambe oo lagu qaado Iiraan, islamarkaasna uu rabo in dhanka diblomaasiyadda uu xoojiyo. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay doonayso wadahadal ay la yeelato maamulkiisa, ayna suurtagal tahay inay dhacaan kulamo toddobaadka soo socda. Wakiilka madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inuu la kulmi doono diblomaasiyiin reer Iiraan ah asbuuca soo socda ama xilli kala dhowaan. Hadalladan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu ka shanqariyey in dalkiisa uusan wax diidmaha ka qabin dib u bilaabidda wadahadallada nuclearka ee Maraykanka haddii dib loo dhisayo kalsoonida labada dhinac.
Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya suurtagalnimada ah in dib uu bilowdo dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ee socday muddada 12-ka maalmood ahayd, iyada oo saaka aan idiin soo gudbinay warbixin ay daabacday shabakada wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay, taasi oo soo xigatay sargaal sare oo Israa'iili ah oo wax uu u sheegay warbaahinta in Israa'iil aysan weydiisan kana helin ogolaansho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay u weeraraan Iiraan. Hadalka kasoo yeeray sargaalkan ayaa waxaa loo fasirtay in jawaab uu u yahay hadalka Trump ee ah in Iiraan aan lagu qaadi doonin wax weerar ah. Inkastoo ay haatan ay jirto xabajoojin aan xooganayn oo haddana waxaa isa soo taraya cabsida laga qabo in dib uu u qarxo dagaalka, iyada oo labada dhinacba, waa Israa'iil iyo Iiraan, ay hawada isku marinayaan hadallo adag oo xiisado huwan.
Waa tahay, wixii kusoo kordha xiisadaas barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan aynu u wareegno xiisad kale, waa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa bixiyey digniin la xiriirta bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka, kaas oo ku bilaaban kara weerar isku mar ay qaadaan Ruushka iyo Shiinaha. Warbixin amuurtan la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa ka digay suurtagalnimada weerar iskumar ah oo ka yimaada Ruushka iyo Shiinaha haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Hadalkan ayuu ka sheegay waraysi uu siinayay wargeyska New York Times, isagoo faahfaahin ka bixinayay xiriirka u dhexeeya labada awoodood iyo suurtagalnimada saameyntooda ku aadan ammaanka caalamka. Rutte waxa uu caddeeyey in haddii uu dhaco xaalad dagaal oo noocan ah, go'aamada dagaalka waxaa hogaamin doona xukuumadda Beijing, inkasta oo weeraradu ay si isku mid a u dhici doonaan. Waxa uu isaga uu sharaxaya arrintan uu yidhi: "Aragti sii kordhaysa ayaa jirta. Haddii Xi Jinping, madaxweynaha Shiinuhu, uu weeraro Taiwan, waa inuu marka hore wacaa Vladimir Putin oo jooga Moscow una sheegaa: 'Waxaan bilaabayaa arrintan, waxaan kaa doonayaa inaad mashquuliso Yurub adiga oo weeraraya NATO.'" Mark Rutte waxa uu carabka ku adkeeyey in ka hortagga halistan ay u baahan tahay in dalalka NATO ay sameeyaan midnimo dhab ah. Tani waxay u baahan tahay in NATO ay noqoto mid xoog badan si ay u cabsi geliso Ruushka iyo inay si dhow ula shaqeyso dalalka gobolka Indo-Pacific, sida uu horey usoo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xogayaha NATO waxa uu muujiyey kalsoonida uu ku qabo fahamka Trump ee isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee adduunka, isaga oo yiri: "Waxaan hubaa in Trump uu fahamsan yahay si Mareykanku uu usii ahaado mid xoog badan oo ammaan ah, in lagama maarmaan ay tahay inuu ku xirnaado ammaanka Yurub iyo in la ilaaliyo ammaanka gobolka Indo-Pacific." Mark Rutte waxa uu sidoo kale ku ammaanay Trump doorkiisa ku aadanaa in uu ku dhiirigeliyey dalalka NATO inay kordhiyaan qarashaadka ay ku bixiyaan difaaca si loo adkeeyo ilaalinta looga hortegayo duulaanada. Trump waxa uu mudan yahay in la ammaano, sababtoo ah la-aanta hogaamintiisa ma aanan gaari lahayn heshiis, ayuu yiri.
Kadib markii Ruushku uu ku qaaday duulaankiisii ugu horreeyay dalka Ukraine sanadkii 2014-kii uuna qabsaday jasiiradda Crimea, dalalka NATO waxa ay miisaaniyadooda ama qarashaadka difaaca kordhiyeen 2% dakhliga gudaha ee dalalka. Shirkii ugu dambeeyey ee NATO ee dhacay bishii Juun, Trump waxa uu ku dadaalay in qarashaadkaas kor loo qaado ilaa 5%. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid, Yaxye. Markana ee wararka dagaalka colaada Ruushka iyo Ukraine aynu u weecanno. Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in ciidankiisu ay si buuxda ula wareegeen magaalada Besalovga ee ku taala gobolka Sumi iyo magaalada Djanoye ee gobolka ee Dnipropetrovsk. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa lagu yiri ciidamada Ruushku waxay fuliyeen weeraro sax ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha askar qorista ciidamada Ukraine, warshado lagu sameeyo droniska dagaalka, baqaaro hub iyo shidaal, iyo sidoo kale goobo ay si kumeel gaar ah ugu sugnaayeen ciidamada Ukraine iyo dagaalyahano ajanabi ah, iyadoo howlgalladani ay ka dhaceen ilaa 138 aaga.
Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in nidaamyada difaaca cirka ee Ruushku ay soo burburiyeen ama ay dhulka dhigeen 91 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Ruushka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in inta badan diyaaradahaasi droniska lagu soo riday gobollada galbeedka Ruushka ee xadkala leh Ukraine. Sidoo kalena diyaarado kale ayaa lagu soo riday hawada gobolka Moscow iyo tan Badda Madow.
Waa tahay, daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Israa'iil oo maanta ay u taalo baroor diiq iyo tacsi la xiriirta askartii lagu laayay weerarkii ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 22 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 47 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sidii wararkayga aad kula socoteen, waxaa gudaha Israa'iil laga soo warinayaa In ay ka socoto hadalhayn, borordiiq iyo tacsi la xiriirta weerarkii ugu xumaa tan iyo markii dagaalka Qase uu bilowday ee ciidanka Israa'iil la beegsaday. Intaanan idiin soo gudbin afhayeenka xogaga Alqasaam Abu Cubayda oo hadal adag jeediyey, waxaynu ku hormaraynaa sida arrintan ay uga falceliyeen hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil. Waxaa hadlay oo ugu horreeyey Yair Golan, oo isagoo ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga, horeyna u soo noqday taliyaha ciidamada Israa'iil. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka, isagoo xusay in dhimashada askarta ay tahay khatar laga baaqsan karay, balse aysan ahayn mid lagu sii socon karo khatartaasi. Wuxuu yidhi: "Kadib dhimashada askartayada, hadda waxaa lagu qasban yahay in heshiis aynu galno oo dagaalka la joojiyo."
Golan waxa uu dib u cusbooneysiiyey eedeyntiisii uu hore u jeediyey ee ka dhanka ahayd wasiirada xagjirka ah ee Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir, isagoo sheegay inay raadinayaan dhiig, dhimasho iyo dagaal si ay u xajistaan xilalkooda. Isaga oo ka hadlayay dhacdadan cusub, waxa uu yidhi: "Weerarka fiidnimadii xalay waa tusaale kale oo muujinaya sida siyaasiyiinta xagjirka ahi ay faakiyeysi uga dhiganayaan colaadan."
Avigdor Lieberman, hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Israa'iil Baytano, ayaa isla maanta si adag u dhaleeceeyey xukuumadda Israa'iil, isagoo sheegay inay khatar toosa ku tahay amniga Israa'iil, islamarkaasna ay tahay in ay hadda si degdega xilka uga degto. Hadalkan waxa uu yimid kadib weerarkii xalay dhacay ee ka dhacay xadka Gaza, kaasi oo sababay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, halka 10 in ka badanna la dhaawacay. Hadalka Lieberman ayaa muujinaya niyad jabka ka jira gudaha Israa'iil ee dhanka siyaasadda, waxaana uu si ba'an ugu eedeeyey xukuumadda Netanyahu in ay xaaladda cakiran ee Israa'iil mas-uul ka tahay, maadaama uu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Dhaleecayntiisa ayaa culays siyaasadeed leh, gaar ahaan bulshada diiradda saaraysa arrimaha amniga. Baaqiisa ku aadan in xukuumadda iscasisho ayaa laga yaabaa inuu kordhiyo cadaadiska siyaasadeed ee saaran Netanyahu, gaar ahaan haddii hogaamiyaal kale oo mucaarad ah ay taageeraan mowqifkiisa.
Dhaleecaynta mucaaradka intaasi oo keliya kuma eka. Yair Lapid, oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee mucaaradka, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa isaguna sheegay in saaka ay ahayd mid adag oo xanuun badan, isagoo tacsiyo u diray qoysaska askarta dhintay, kuna baaqay in dagaalkani la joojiyo. Kuwa dagaalamaya dartood, qoysaskooda dartood, lahaystayaasha dartood iyo shacabka Israel dartood, dagaalkan waa in la joojiyaa, ayuu Lapid yiri. Falcelintan siyaasiyiinta ayaa muujinaysa cadaadiska isa soo taraya ee ka jira gudaha Israel, kaasi oo ku aadan dagaalka Gaza, xilli dad badan oo shacabka ahi ay dareemayaan niyadjab ku aadan dagaalka iyo khasaaraha nafeed oo sii kordhaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bilaabay inay si cad u muujiyaan baahida loo qabo xal siyaasadeed oo deg deg ah iyo dhammaadka colaadan ah sii daba dheeraatay.
Waa tahay, dhanka Israa'iil marka laga tago baroordiqdaasi iyo tacsidaasi socota, dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta digniino horle ayaa ka soo yeeraya. Haddaba afhayeenka xogaga Cizudiin Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, ayaa ballan qaaday in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sii wadi doonaan inay si maalinla ah khasaare ugu geystaan ciidamada Israa'iiliyiinta ee duulaanka ku ah Marinka Gaza. War laga sii daayay telefishinka Aljaziira, Abu Cubayda waxa uu si kulul ugu digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ciidamadiisu ay haddii ay sii joogaan Marinka Gaza ay tahay mid qalad weyn ku noqonaysa. Wuxuu yidhi: "Go'aanka nacasinimada ah ee Netanyahu uu qaadan karaa waa inuu ciidamadiisa ku sii hayaa Gaza." Abu Cubayda ayaa hadalkan jeediyey digniinta ah.
Abu Cubeyda waxauu carabka ku adkeeyey in adkeysiga shacabka Falastiiniyiinta ah iyo geesinimada dagaalyahanada iska caabinta ay yihiin awoodda keliya ee go'aaminaysa jihada dagaalka iyo marxaladda xigta. Inkastoo uu qoray in Israa'iil xalay ay si mucjiso ah usoo badbaadisay qaar ka mid ah askarteeda, Abu Cubeyda waxa uu ka digay in wejiga xiga ee dagaalka uu keeni karo askar kale oo Israa'iiliyiin ah oo la qabto. Waxa uu xusay in dagaalka jihooyinka kala duwan ee ay dagaalyahanadu ka wadaan Gaza, laga bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta, inay keeni doonto khasaare joogto ah oo sii kordhaya oo soo gaaraya ciidamada duulaanka ah ee Israa'iil. Abu Cubayda waxa uu sidoo kale tusaale usoo qaatay weerarkii adkaa ee xalay ka dhacay deegaanka Beyta Xanuun, isagoo sheegay in uu yahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday ciidamada Israa'iil.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay sii xoogeysteen iska horimaadyada ka socda guud ahaan Gaza, iyadoo oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintuna ay sii kordhinayaan weerarada ay ku hayaan goobaha militari ee Israel, gaar ahaana xarumaha taliska iyo beegsiga unugyada jihada ku sugan, jiidaha ku sugan.
War kale oo la xiriira arrimaha dagaalka Gaza, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain, Jose Manuel Albares, ayaa si kulul wuxuu u cambaareeyey weerarada militariga ee Israa'iil ka sii wada jiida Gaza, gaar ahaan dilka dadka rayidka ah ee sugayey gargaarka cuntada. Wuxuu sheegay in xaaladda Gaza ay tahay mid aan la aqbali karin, isagoo ku baaqay xabajoojin degdeg ah si loo fududeeyo gaarsiinta gargaarka dadka rayidka ah ee u baahan. Albares wuxuu carabka ku adkeeyey in la sii daayo dadka la haysto iyo in la helo xabajoojin joogto ah. Spain ayaa horay u soo jeedisay in la joojiyo hubka loo diro Israa'iil iyo in la saaro cunaqabateyn lagu wajahayo cid kasta oo diidan nabadda.
Sidoo kale, Spain waxay dalbatay in la hakiyo heshiiska iskaashiga Midowda Yurub iyo Israel u dhexeeyey, iyada oo sabab uga dhigtay xadgudubyada sharciyada caalamiga ah ka dhanka ah ee Gaza ka socda. Dowladda Spain waxay taageertay baaritaanada dembiyada dagaal, waxaana ay ku deeqday in ka badan nus milyan dollar si loo xoojiyo dadaalada Qaramada Midoobay. Tallaabooyinkan ayaa Spain ka dhigaya mid ka mid ah dalalka ugu hadalka cad ee ku saabsan dhibaatooyinka Gaza, iyada oo si gaar ah u adkeynaysa muhiimadda ilaalinta dadka rayidka ah iyo u hoggaansanaanta sharciyada caalamiga ah.
Waa hagaag. Marka bal aynu eegno wararka ugu dambeeya khasaaraha duqeynta Israa'iil ka wado Marinka Gaza. Cisbitaalada Gaza warar laga soo xigtay ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 54 qof oo Falastiiniin ah la dilay tan iyo saaki waa berigii. 30 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay dhankan koonfureed ee jidda Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza war kale ay soo saartay waxay ku sheegtay in iminka tirada guud ahaan Falastiiniyiinta lagu dilay Marinka Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar iminka inay gaartay 57,575 qof, halka dhaawacuna iminka uu marayo 136,879 qof.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayna xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka Gaza. Maanta waxa uu galay maalintii 640aad, iyadoo iska hor imaadyada hadda ee ka socda Khazana lagu tilmaamay kuwo go'aamin doona jihada colaadana ay u jihaysan doonto. Waxaa sii kordhaya khasaaraha militariga Israa'iil gaaraya ee nafta iyo maalkaba leh, iyadoo ay usii dheer tahay niyadjab, khilaaf ciidan iyo mid siyaasadeed oo Israa'iil gudaheeda ka taagan. Duqeynta ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ayaa u socota si aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Warbaahinta Israa'iil ayaa daabacday qorshe cusub oo halis ah oo ah isku daygii ugu dambeeyay oo Israa'iil ay ku dooneyso in ay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah, inkastoo dagaalyahanada iska caabintu ay jilbaha u laabteen difaaca dadkooda. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan iyo waxa qorshahan laga yiri waxaa inoo soo jeedinaya oo soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Wakaaladda wararka Anadolu oo warbixintan daabacday ayaa sheegtay in warbaahinta Israel ay daaha ay ka qaaday qorshaha Israel ay ku dooneyso in ay ku dhisto waxa ay ugu yeertay magaalo biniaadantinimo oo laga hirgelinayo burburka wixii ka haray magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah qorshaha ballaaran ee lagu barakicinayo ee lagana barakicinayo dalkooda Falastiiniyiinta. Sida ay warisay wakaalada wararka ee xukuumadda Israel, magaalada cusub ayaa laga dhisi doonaa inta u dhexeysa marinada Philadelphia iyo Maroch ee koonfurta Gaza, iyada oo lagu andacoonayo in dadka rayidka ah laga soocayo xubnaha kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Qorshahan ayaa ujeedkiisu uu yahay in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah lagu ururiyo meel go-an oo go'doonsan, halkaasi oo Israel ay ka samayn doonto ee baaritaano amni oo adag, taasi oo ka turjumaysa siyaasadda kusii socoshada barakicinta. Sida laga soo xigtay ilo u dhowa kooxaha Falastiiniyiinta oo la hadlay wakaaladda Anadolu, Israel waxa ay isku dayeysaa in ay ka faa'iidaysato maalmaha yar ee ka harsan ka hor inta aan la gaarinin xabajoojin la filayo, si ay u ballaariso aagga burburka oo ay tirtirto magaalooyin dhan, gaar ahaanne waqooyiga iyo bariga magaalada Gaza iyo bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza.
Ilawareedka oo codsaday in aan magacyadooda la xusinin waxa ay sheegeen in Israa'il ay doonayso in ay burburiso wixii haray ee ka haray kaabayaasha nolosha ee ku yaalay goobahaasi, si ay u cuuryaamiso fursad kasta oo Falastiiniyiintu ugu soo laaban karaan, sida ay hore ee ugu samaysay xerada Jabaaliya oo ay si buuxda u burburisay qeybta labaad sanadkii hore 2024-kii. Arrintan waxay dhacaysaa iyada oo wadahadallo dadban oo dhexdhexaadin ah ay ka socdaan caasimada Qatar ee Dooxa, kuwaasi oo lagu doonayo xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiis. Sida ay sheegtay hay-adda biniaadantinimo Israa'il, wejiga koowaad ee qorshaha Israa'il waxa uu ku saabsan yahay in kumanaan Falastiiniyiin ah laga raro aagga bini'aadantinimo ee Almawasi ee Khan Yunis, loona raro meesha cusub ee ay ugu yeertay magaalada bini'aadanimada, taasi oo si buuxda amnigeeda ay gacanta ay ugu hayaan ciidamada Israa'il. Ilawareedku waxay intaasi ay ku dareen in Israa'il ay qorsheynayso in ilaa iyo 600,000 oo Falastiiniyiin ah laga raro Qasa loona raro magaalada cusub, iyaga oo horey loo marsiinayo baaritaano adag oo amni, lagana mamnuucayo in mar dambe ay ka baxaan halkaasi, tallaabo muujinaysa siyaasadda barakicinta baahsan iyo go'doominta nidaamsan ee Israa'il. Toddobaadkii u dambeeyey, ciidamada Israa'il waxa ay kordhiyeen duqaymaha iyo duminta guryaha iyo hoyga dadka, gaar ahaan dhismayaasha dabaqyada badan leh oo ah kuwa istaraatiijiga ah ee ku hayn kara xaafadaha ku xeeran waqooyiga iyo bariga Qasa dadka rayidka ah. Sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay UNRWA iyo OCHA, 85% ka mid ah dhulka marinka Qasa ayaa hadda noqonaya aag military oo ciidanka Israa'il ka howlgalayaan amaba ay ka soo saareen amare ay tahay in dadka ay ka baxaan. Warbaahinta Israa'il waxa ay sheegtay in ciidamadoodu aysan qorshaynin in ay si toosa u bixiyaan gargaar bini'aadantinimo, balse ay doonayaan in howlahaasi lagu wareejiyo dalal kale oo aan la magacaabin iyo hay-ad caalami ah. Waxaa sidoo kale la sheegay ee ayna intaasi ku dartay ee warbaahinta Israa'il in ay dhisi doonto afar xarumood oo cusub oo loogu talagalay qaybinta gargaar, kuwaasi oo ay maamuli doonaan hay-ad la yidhaahdo Qasa Humanitarian Foundation, taasi oo ay taageerayaan Maraykanka iyo Israa'il. Iyadoo aysan jirinin kormeer toos ah oo Qaramada Midoobay ah, Israa'il ayaa 27-kii May waxa ay bilowday qorshe ay gargaar ugu qaybinayso dadkaasi iyada oo adeegsanaysa hay-addaasi. Maalin kasta ciidamada Israa'il waxa ay rasaas ay ku furaan dadka ee gaajaysan ee safafka ugu jira dhaadheer xarumaha qaybinta gargaarka, taasi oo keentay in la dilo in ka badan 700 oo qof oo Falastiiniyiin ah, lana dhaawaco 5005 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa Isniintii. Sidoo kale wasiirka difaaca Israa'il, Israel Katz, ayaa Isniintii hore shaaciyey qorshe lagu dhisayo afar xarumood oo kale oo loogu talagalay qaybinta gargaarka biniaadantinimo oo ku yaala koonfurta marinka Maroj ee magaalada Rafax. Waxaa kale oo uu sheegay in la dhisi doono aag weyn oo rayid ah oo loogu talagalay boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo si qasab ah loo barakicin doono. Waxa uu yidhi: "Qofkii gala aaggaasi looma ogolaan doono inuu ka baxo. Gelitaanku waxa uu mari doonaa marino ciriiri ah oo aanay xubnaha Xamaas ka mid ahayn." 11-kii Abriil ciidamada Israel ayaa shaaciyey in ay si buuxda ula wareegeen marinka Maroj oo ay ku hareereeyeen magaalada Rafax, iyaga oo ciidamada Israel ay la wareegeen magaaladaasi Maroj oo ku taala koonfurta Gaza. Taniyo markaasi waxa ay burburiyeen guryo badan oo ku yaalay magaalada xuduudda la leh dalka Masar.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa halkani ay idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timcade weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.